Waxaan insha Allah xusuusinaynaa, u sheegaynaa, ogeysiinaynaa bulshada reer SSC berrito oo Khamiisa haddii lahaa idmo, dowladda hoose baa waxay rabtaa in dadweynaha ogeysiinaysaa oo ay rabtaa in magaalada laga nadiifiyo qashinkii iyo wixii dhex yaallay ilaa maalintii dagaalku bilaabmay. Marka magaalada qashimo badan iyo guryihii burburkoodii iyo jingado gogo'ay iyo qoryo jajabay iyo magaalada wixii ka dumay baa magaalada meelo badan buuxiyey. Waxaa loo baahan yahay marka iyo qashinkii wixii la cabay iyo karaatoontii iyo wixii. Marka waxaa la rabaa berrito inaynu ololo nadaafadeed reer SSC oo dhan ay qaadaan, gaar ahaan degmada Laascaanood. Marka in magaalada dowladda hoose la isugu geeyo gawaadhida iyo iskarogooyinka iyo shacabka dhammaantiiba, oo shacabku is abaabulo, qof waliba xooggiisa uu keeno halkaas, kii gaadhile gaadhigiisa keeno, si aynu berrito qashinka u gurno haddii laha idmo. Dowladda hoosena iyana waxay soo diyaarinaysaa iskarogooyinkii iyo gawaadhidii qashinka lagu guri lahaa. Innaga lafteennuna aynu gawaadhida iyo ciidankeennaba soo diyaarino. Shacabka, dhallinyaradu aad haysu soo abaabuleen, guryaha qashinka bannaanka ha laga soo dhigo, waddooyinka ha la soo dhigo qashinka si looga qaado insha Allahu tacaala. Nadaafadduna iimaankay ka mid tahay, sida Rasuulku sal allahu alayh wasalam oo inoo sheegay, aduhuuru shadru liimaan. Waxaa weeye isdaahirintu iimaanka qaybtii weeye fuu Rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaynu u baahan nahay, in Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay kuwa toobad keenaya, kuwa isdaahiriyaba waa jecel yahay. Rasuulku sal allahu alayh wasalam aad buu nadaafadda u jeclaan jiray iyo isnadiifinta. Masaajidda iyo wuxuu amray in la nadiifiyo, marka iyo guryaha iyo waddooyinkaba dhammaantood in qashinka laga ururiyo. Rasuulkeenna ina baray calayhi salaatu wasalaam, imaadatu aladaa cani ariiqi sadaqa, iyadoo waxa wax dhibaya waddada laga leexiyo waa sadaqa uu Rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobayaa. Waa mahadsantihiin bulshada.